Waa laga hadlay arrimaha aynu isugu nimi, waana daawateen oo waa ka dhergsan tihiin, laakiin maadaama aynu gelayno wejigii labaad ee doodda iyo wax isweydiinta, waxaan rabaa in si kooban qodob iyo laba aan u dul istaago oo ah arrintan maxaanu annagu ka leenahay. Waa laga yaabaa markuu arrinku sidaan oo kale meelo badan ugu xirxiran yahay in la isweydiiyo maxay qolayahaani maaragtay arrinkan ay u karkarinayaan ama u daba joogaan. Annagu waxaan rabnaa inaan idiin sheegno ujeeddada arrintani ma aha mid aan cidna ugu roonaanayno, cidna aan ugu darnaanayno. Waxaan isugu kiin keennay halkaana waxa weeye in mawduuc baa arrin baa isaga keen shuqulan, arrin intaana ay wadaagto baa jirta. Arrintaas in maaragtay laga wada hadlo, wax la iska weydiiyo, la isaga xog warramo, kabacdina laga qaato muxuu ahaa wajahad iyo aragti midaysan iyo talo ku aadan meelmarinteeda iyo fiicnaanshaha Puntland iyo fiicnaanshaha doorashadeeda iyo nidaamkeeda.
Ururinayaa hanaanka kani daahii dambe galay waxaa la muddeeyey 5 iyo 27-kii bishan inaga dhammaatay. Dibudhac baa ku yimi. Waxaa hadda aad og tihiin culays badan oo doorashooyin iyo duruufo badan oo kale guud ahaan inay jireen. Bishan insha Allahu tacaala dhexdeeda oo bisha akhirkeeda ah saddexdii degmo waa la dhisi doonaa. Waxaanu rabaa inaan hoosta ka xariiqo inta stakeholderska ka ah barnaamijkan oo ururadu u horeeyaan, dowladdu gaar isagama leh saddexda degmo dhismahooda. Waxay stakeholderska ah ururo siyaasi ah oo dhismay oo codkooda leh oo partner ka ah oo doorasho galay. TPEC baa ka ah, waxaa ka ah institutionska kale ee dowladeedu ku dhisan tahay oo bulshada rayidka iyo PDRC iyo intii kale maalgashatay bulshada reer Puntland oo himilada tan. Runtii dimuqraadiyadda inoo dhacday waxay qalbigooda daweysay qof kastoo Soomaaliya oo walwal ka qabay hanaankan ina daashada in laga guuro oo Soomaaliya ay hesho doorasho qofku uu codkiisa uu dhiibto. Marka Puntland kaliya himilo uma ahayne, Soomaali o dhan bay himilo u ahayd. Himiladaasina awal baynu role model u ahayn Soomaaliya dowlad dhiskeeda oo stateka u horreeyey samaysmay ahayn, hooyadii federaalka ahayn, hanaanka federaalka advocate u ahayn. Marka waxay Puntland ku faanaysaa, dowladdeedu ku faanaysaa inay advocate u noqoto hanaanka xisbiyada badan. Marka wax walwaliyo bulshadeena ka gelin dooda inta dambe aynu kaga qayb geli doonaa hanaankaasna insha Allah bishan aakhirkeeda uu dhismi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Waxaan marka inta aanan furin dooda aan jeclahay in aan waxaan dadka weydiinaynay maxay uga dhignayd. Waa aragteen fikiro iyo dareen celinka dad badan oo halka aan kusoo bandhignay. Waxaan jeclahay inaan marka sheekada xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii la doortay ee degmada Ayl ee Cabdicasiis inaan fursad siiyo suu idinla wadaago oo inagoo dhan inoo la wadaago waxa ay uga dhigan tahay inaad noqoto xildhibaanadii ugu horreeyey ee loo codeeyo ee Puntland ka soo baxa.
Isla su-aashan waxaana lagu weydiiyey hadda ka hor shir aanu ka qayb galnay oo PDRC ay qabatay. Waxay uga dhigan tahay dadka, waxay uga dhigan tahay iyo Puntland waxay uga dhigan tahay iyo dadweynihii saddexdaa degmo waxay uga dhigan tahay ayaa innaga nooga dhigan tahay. Anigu qof ahaan waxaan ka soo baxay degmada Ayl, codkii dadweynaha baan wataa. Waxaan u sharaxnaa, waxaan ka mid ahaa xubnihii ay sharaxeen ururka Mideeye. Codkii waana la siiyey. Ma qiyaasi karayno qaabkii codkaana la ku siiyey. Dadweynihii degmada Eyl joogay ugama abaalgudi karo haddaanu 100 sano joogno habkii ay ku codeeyeen iyo habkii codka noo siiyeen. Waxyaabaha cajiibka ah oo maskaxdayda aan marna ka bixin waxaa ka mid ah in safkii codka iyadoo lagu jiro gabar ka mida dadkii codeynaysay inay foole qabato, in dhakhtarka aan ula cararo. Markaan dhakhtarka geynay inay yarahe xanuunkii ay yare ka khafiifmo, inay tidhaahdo iceliya ilaa ilaaba waxaan waa soo codeynaya, anoon codayn ma rabo inaan codkaygu inuu baaqdo ma rabe. Inaanu gabadhaa soo celinay markaanu dadweynihii keennay Gabadhii fooshu qabatay wey la yidhi loo baneeyey, la yidhi iyada la hormariyo. Markii codaysay kabacdii la celiyana ay dhashay. Waxaad dareemaysaa dadweynaha degmooyinka, degmooyin kalena waa la mid. Waxaad dareemaysaa dadweynaha degmooyinkaas, saddexdaa degmo laga codeeyey, habkii iyo hanaankii iyo rabitaankii ay ku doonayeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa markhaanti ka ah dadkaasi, saddexdaa degmo waxay markhaanti u yihiin dadweynaha kale ee degmooyinka Puntland ku nool waa la mid. Aniga shakhsiyan waxay iga dhigan tahay inaan codkii dadweynaha wato. Waa markii koowaad oo cod dadweyne lay siiyey. Waa mas'uuliyad weyn oo iiga baahan inaan ilaaliyo. Waa midda aan walwalka ka qabo hadda inaan 3 bilood ama 4 bilood ka joogo dadweynihii soo doortay oo codkooda ay siiyey, abaalkii aan u celin lahaa in cid iga hortaagaan aan garanay. Waa arrinta maskaxdayda ku soo noqnoqota. Awooddayda oo yar, haddana waxaan diyaar u ahay inaan ka abaalgudo oo dadweynihii isoo doortay codkayga inta awooddaydu tahay aan u shaqeeyo oo rabitaankooda ku shaqeeyo. Cidda iga hortaagan marka arrintaasi waa arrin fajiciso ah. Waxaan aaminsanahay inay arrintaasi dhinaca dowladda ka timi. Markii horena iyadaa ballamisay, iyadaa dib u dhigtay, markii dambena iyadaa joojisay. Annaga waxaanu aaminsannahay, wasiirku khayrlaasiyo hadda wuxuu sheegay inay qabsoomi doonto ilaa dowladdu aan ay qabato arrintaa, wasaaraddii arrimaha guduhu ay arrintaa isu xil saarto oo ballantii ay qaaday ay fulisana, kalsoonideedu ma jirayso. Haddaba annaga waxay nooga dhigan tahay sidaa. Waxaanu leenahay dowladda, waxaanu ku celcelinaynaa dowladdu haddii TPEC ay arrintii soo gudbisay oo meeshii loogu talagalay ay keentay, wasaaradda arrimaha gudahana ay ku wareegtay, dowladdu ilaa iyo hadda caqabad hortaagan nooma sheegin, annagana nooma muuqato. Sidaa darteed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadda dowladda u sheegaynaa inay arrintaa qabato. Haddii ay qaban weydana, waxaa imanaysaa rajo xumo in aan dib dambe loo aaminin dowladda iyo shaqadii socotayna ayadaa ku burburto.
Dabcan waa doorashadii iyo ubadkeedii iyo macnaheedii oo nool oo tusaale ah baa buu warkiisa iyo sheekadiisu aynu ka dhigan tahay. Marka doodaynu furanaynaa, doodda waxaynu rabnaa inaynu uga faa'iidaysano, ku jeexjeexno. Wasiirku waa hadlay, wax badan buu taataabtay, xataa wuxuu inoo sheegay inay dhowdahay in dhowaan la samayn doono. Wixii qanaaco ah iyo wixii su'aal ah oo aad ka qabtaan waad ka falcelin kartaan. Waxaynu kaloo samayn karnaa, aynu samayn doonaa oo sii wadi doonaa maxay kaaga dhignayd ama uga dhignayd. Waa qofkii aynu siino mikrofoonka uu ka hadli doonaa. Si gaar waxaan u fiirin doonaa maxay uga dhigan tahay maamul daadejinta iyo dowladnimadeenna oo baahda iyo adeegoo dadka loo dhoweeyo, maxay uga dhignayd bay iyadana aan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa hadduu sii daaho kalsoonida ururada iyo shacabku ma sii joogi doontaa baan iyadana ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa maaragtay hala isugo iyo way imaanaysaa laftigeedu iyo sharciyaddu seebay isu waafaqayaan, waynu fiirin doonaa. Oo walow sidii hadba aad u maaragtay u kufto ay tahay inaad maaragtay aad u kacdo, haddana dhanka sharciyaddan inaan wax iska weydiino. Maaragtay waqtigii ay ahayd in la sameeyo waa la dhaafay, marka muddo kale ma sii joogi kartaa. Waxaan samaynaynaa iyadana inaynu TPEC wax ka weydiino. Caawa su'aalo badan waxaan umaleynaya iyadoo kuma socdaan aan ka ahayn xaggee halkan laga aadayaa. Marka waxaa jooga agaasimayaal oo waa waxaan umalaynayaa komishineradii waa inay ka maqan yihiin, laakiin way ku filan yihiin ragga jooga iyo gabdhaha jooga inay inuu ka jawaabaan xaggee baa halkan ka aadaynaa. Marka iyaga laftigoodan waxaan weydiin doonaa ma la aadi karaa lugtaan oo aan la qaadin lugtaa kale iyo horay ma loo tillaabsan doonaa. Intaasaan odhanayaa, waa googoosanaynaa, hana ina ku badinina. Waa idiin furayaa fursaddu, marba shan baan qorayaa, waa inoo bannaan tahay.
Salaan kadib, Buraale madashaan marka aan maqlay Gaalkacyaan ka soo safra. Marka safarkayga iyo 5 daqiiqa haddaa isoo golaysiisa, anna waa isku dayayaa inaan isku qaato. 2005-tii doodan lafteedaan BDRC kaga qaybgelaya dimuqraadiyadda Puntland. 16 sanaa ka soo wareegtay. Nasiibkaygay noqotay caawa weli iyadoo doodii taagan tahay, haddana inaan caawa golahaan imaado, 5 daqiiqoo jaanisana layga siiyo. Intaa waa ku qanacsanaa. Intaa kadib.
Maxay inoo ka dhigan tahay? Waxay inoo ka dhigan tahay, dadku siday wax u fahmi karaan baa wax loogu sheega. Waxay inoo ka dhigan tahay, innagu hadda waxaynu deggannahay xero abaara oo xooluhu naq waayeen oo biyo waayeen oo caatadu ina ka ceeraatay oo cudur iyo cashi ina helay. Qaabka aynu ku jirro oo qabaliga ah oo 66-ka xildhibaan lagu soo doorto, adeerow meesha igee, oo aan qofka shacabka ahi cod lahayn, horta waxay ka dhigan tahay abaartaas hargacunada ah. Haddii laga guura, maxay inoo ka dhigan tahay? Waxay inoo ka dhigan tahay saman barwaaqaayo, balliyada xareeddu jiifto, xooluhu dhaleen, dhallinyaradu cayaarayso, reeraha iyo labadii diraacda isu tabar waaye ay sheekaysteen oo is arooseen, meel walba alalagta iyo arooska iyo durbaanku ka dhacayaan. Saasaan qabaa inay kala tahay in dadku codkooda inta dhiibtaan cidda ay rabaan ay doortaan, cidda ay rabaanna la xisaabtamaan, shaqadii laga rabayna ay qabtaan. Taynu marka hadda ku jirro haddii laga guuro.
Meeshaan guul bay ahayd ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Puntland ma reer Puntland gaar ahaan bay ugu soo hoyatay, reer Ayl gaar ahaan bay ugu soo hoyatay, laakiin ummadda Soomaaliyeed bay ahayd mid u soo hoyatay. Waayo, waxa kani horta aabbahay cimriga waxaa ka lumiyey Maxaa Siyaad, anigana wayga lumiyey. Aabbahay markii uu dowladda la inqilaabay 30 jir buu ahaa, anigana wayga lumiyey oo aniga hadda 60 jira. Wiilkaygana waa ka lumiyey oo waa 40 jir, wiilka uu dhalayna waa 20 jir oo waa ka lumiyey. Horta intaasoo jiil baa nala ka lumiyey magaciisii, laakiin hadda waxay noqonaysaa xaqiiqiyan, warkaygana waa sii qadimayaa, inaan xukun dambe horta Siciidani ka dambaynayn. Waxaana aaminsanahay inuu hadda goortuu soo noqdo Xamar wax ka soo waayo uu odhan doono waa kororsaday.
Marka runtii waxaan qabaa barnaamijkaas waxaa qayb ka ah oo runtii caqabad ku anigu aan saa isleeyahay, dad badan baa ka reeba, laakiin TPEC laftigooda waxaan isleeyahay madaxdii sare oo TPEC barnaamijku inuu caqabad noqdo oo caawa aynu halkaan fadhino qayb bay ka yihiin, sababtoo ah dhaankii ay maaragtay wadeen iyagoo aan meeshii ku hubsan, shaqadii ay qabteen iyagoo aan ku hubsan, baa dadkii ugu mas-uulsanaa oo hawsha mas-uuliyadda u sarreeya ee watay ay iscasileen oo weliba maaragtay runtii niyadjab weyn ku abuurtay bulshadeenna. Marka iyaga laftigoodu waa qabaa inay qayb ku leeyihiin TPEC laftigoodu inay maaragta ugu yaraan waxay ahayd hadday xataa meesha banaynayaan in ay ku hubsadaan golayaashii deegaanka dhismahoodii iyo dhaarintoodii iyo marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka waxaan qofka ku-xigaan u gudbi doonaa. Waxaan idin xusuusinayaa arrintii aynu ka cududaarnay oo ahayd in cid si gaara loo maago ina ka daaya. Waxaadna talo iyo warbixin iyo wax soo kordhin iyadana maaragtay maskaxda ku haya. Arrimaha muhiimka ahna waa arrimihii hadaaya aynu sheegnay oo ahayd halkan xaggee uga dhaqaaqaynaa, maxaa caqabado ina haysta, jawaabihii wasiirku ina siiyey ma ku qanacnay, maxaa sharciyad ahaan arrimahan ka ritimi kara, ma sugi kartaa sharciyaddu iyo diyaargarowga dowladdu, duruufaha dowlad, muxuu ahaa, doorashada dadban ayna ku hareereysanayo saameynteeda. Marka Burhaan baan siinaya.
Waa xaflad aada u qurux badanoo waxaan aada ugu mahad celinayaa PDRC. Dood caafimaad qabta in la doodo, su'aalo la isweydiiyo, doorashadii laga hadlo, lasoo hadal qaado, waa arrin aada muhiim u ah. Waxaan idin xusuusinayaa, dadka wada xusuusinayaa, doorashadu markii ay socotay amase ay ka bilaabatay saddexda degme ee Eyl iyo Qardho iyo Ufayn, Soomaaliya wax weyn baa u qabsoomay, gaar ahaan reer Puntland wax gaara u qabsoomay. Dastuurka Soomaaliya article 48 wuxuu leeyahay dowladnimada Soomaaliya waxay ka kooban tahay saddex xeer. Wuxuu leeyahay waxay ka kooban tahay dowlad dhexe, dowlad goboleed iyo degmo. Eyl, Ufayn iyo Qardho waxay muujiyeen inay jiraan degmooyin Soomaaliyeed oo dadku local councilka iyagu ay isdoortaan, arrimahoodana ka tashtaan, ayna ismaamulaan. Arrintaas waad ogeydeen taageeradii ama inta badan moral ama siyaasad u badnayd ee aan dhaqaalo u badnayn ee laga helay beesha caalamka. 12 joornaal, annagu xogtaan wax ka ururinaya, 12-ka joornaal oo ka mid ah 20-ka joornaal ee caalamka ugu afka dheer ayaa qoray doorashadii Ufayn iyo Eyl iyo Qarre ka dhacday, oo u arkayey markii Soomaaliya laga daalay in dalkani rajo leeyahayba. Yaan la niyad jabin. Midda ku xigta, United Nation, EU iyo inta international bodieska ugu muhiimsan ayaa aqoonsaday doorashadaas soona dhoweeyey.
Waxay ka dhigan tahay aragtidayda in 20 sano iyo ka badan rajadii la qabay oo la sugayey oo aan islahaa wayba soo daahday, oo muddadaas 3da sane ugu horreysa ay ahayd xaq yacni dastuuri ah in shacabweynaha Puntland ay helaan, oo 20 sano ka bacdi ay helaan, in haddana markay yacni darkii gacanta geliyeen oo rajadii iyo fafaallihii ay u muuqatay in laga hor istaago inay tahay xadgudub weyn oo aan meesha ku jirin. Taasay yaa ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan kara in bulshadu ay ka niyad jabto oo mar labaad yacni xitaa duruufo kasta oo hadda hor istaaga yacni mar labaad lagu dhiiran waayo oo aamintooyadu ay meesha ka baxdo. Mar labaad markii lasoo qaado, warsa tii hore kale maaha, 20-ka sano tii aan sugaynayo inta mar la bilaabay haddana la yidhi may danteena ugama jeednay, halkaa lagaga boodo. Soo tiim haddana mar labaad maaha. Cid dambe oo ku dhiirata, dee aniguba qof baan ahay oo nin dhallinyaro wax bartay oo wax u jeedaana, sabab maanta yacni ay u baaqan karto oo muuqan karta ma jirto si kasta oo loo fiiriyo. Marka haddii yacni arrintaasi ay hakato, macnaheedu waxaa weye daneeyaashii Puntland, shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabkii reer Puntland, hiididiiladii iyo rabitaankii iyo hamigii weynaa ee muuqanayey inuu meeshaasi dhaawac weyn uu ku gaaro, soo laabashaduna ay adkaato. Waxaa adkaanaysa oo kale tusaale yacni in qofku yacni muwaadinka ah, dimuqraadiyaddu waa in bulshadu inta badan ama bulshadu ay hogaamiso rabitaankoodu, yacni cid gaara ama bulsho ama qeyb yar oo kooban inaysan dalka maamulin, la wada maamulo. Waa intaasaa weeye. Marka yacni qof kastaahina waxaan waa xuquuq aasaasi ah inaad adiguna aad wax doorato, aadna lagu doorto. Taas marka qofka kaa hor istaaga ee yidhahda anaa kuu dooraya, tusaale ahaan waxaan u jeeday niman councilla ah oo si fiican hadalkooda u dhigay. Councilkaas intaasoo sano ka bacdi anaa lay doortay, dhowr iyo 20,000 oo bulsho oo Puntland hay dooratay, halkaasaan dhigayaa, waxaana keenayaa qof caadi ah oo ma garanaysa yacni nominated ah. Xoogaa waxay u muuqanaysaa yacni xadgudub dastuuriya bay u muuqanaysaa.
Roundka labaad baan gelayaa. Muxuu ahaa, waxaan rabaa intaana marka aanan roundkan gelin, xisbiyada idinka mudnaanta badan aan idin siin doonaa su'aalaha, laakiin waxaan jeclahay si ay dooduna horay wax yar ugu sii dhaqaaqdo dhinaca gees kale oo muhiim ah oo arrintan wax ku leh waa TPEC. Marka TPEC ma rabno inaad saddexdaas degmo iyo dowladda arrinku uu maaragtay ku ekaadee, door baad ku leedihiin tan hadda taagan, sa hadda u fakeraysaan meesha loo socdo, waxa idiin qorshaysan, waxa caqabadaha jira, waxa fursadaha oo jira. Marka waxaan jeclahay hadda commissioner waxayna kusoo biirtay Xafsa, agaasimayaal kalena waa joogaan, inaa u geysid.
Haddii aan dib ugu noqono resultigii ka soo baxday councilada, waxaa soo gelayay dad walaalo ah, dad isqaba, dad xitaa soo geli jiray, qabiilo kasoo muuqan jiray baa xitaa ka baxay. Haddana wax problem ah oo ka dhacay ma jirto. Taas waxay u muujin kartaa dadka dhammaan, kaga qancin kartaa inay ahayd doorashada inay dadku u baahan yihiin, aysan fiirinayn kana ay xiga iyo kana ay xiga, ee ay wax ay dadkii iyagii ay rabaan. Marka inay doorashadaas noo qabsoonto wax aada weyn bay ahayd.
Maantana in golihii la doortay in ay bannaanka weli joogaan waa wax innaga dhanna dhibaysa. Annagu dadaalo badan baa ka galnay ururada oo dowladda waa kala hadalnay, ilaa hadda wadahadal waa nagaga socdaa oo marna kama aanu seexanin, oo mar walba annagu dadaalkaas waa ku jirnaa sidii loo fariisin lahaa. Dhanka kalena farsamo ahaan annagu still waa u diyaarsannahay. Maanta guddigu aqoon bay ka heleen doorashadii dhacday, tababaro bay u baxeen bannaanka, waa soo qaateen khibrad badan iyo awood badan baa maanta u leenahay wax kasta oo soo socda inaan qabanno. Jadwalka xiga waa noo diyaarsan yahay, xitaa waxaa noo diyaarsan qalabka qaybtii kaleeto oo lagu qaban lahaa doorashada inta kaleeto waa noo diyaarsan yahay. Hadda waxaa ka socda dalabkiisi baa socda. Dhanka dowladdana u malaynmayo hadda haddii howlahan socda, waa ognahay waxaa socda barnaamijyadan socda, haddii ay dhammaadaan in wax walba ay xalismayaan. Waana wax innaga dhammaanteen inoo wada yaalla inay ururo iyo bulsho dhammaanteen in aan isku garabsano oo maanta duruurta ay noo curata aan aragnay inaan xejisano oo aan dadaalkeena galno. Wax kasta oo guul kasta oo la rajaynaya in la gaaro caqabad bay leedahay. Tan waa caqabadaha ugu yar baan dhihi karaa ina soo food saaro, laakiin caqabado kuwan ka waaweyn waa imaan doonaan. Mar kastana caqabad waa jirtay, maraan caqabad jirinin maysan jirinin. Markaan doorashada u dhaqaaqaynay bay jirtay, markaan qabanaynay bay jirtay, haddeer bay muuqataa. Tan waxay u muuqataa waxa weeye waa wax oo dadkii dhan, dadkii la doortay oo bannaanka jooga, laakiin caqabadu mar kastaba jirtay. Dhanka ururaday ka jirtay, dhanka dowladday ka jirtay, dhanka dhaqaalahay ka jirtay, dhanka donorska ka jirtay, dhan kasta beerta caqabadu ka jirtaa, wayna jirta, wayna jiri doontaa. Laakiin lama rabo innaga caqabadaha yar ee muuqanaya inay niyad jabiyaan. Waa inaan barnaamijkeena sidii aan u ilaashan lahayn ama aan horey ugu sii wadi lahayn dadaalkeena inaan galno, in bulshada iyo ururadu ay sii wadaan mar walba sidii ay uga hadli lahaayeen. Annaguna barnaamijkan waa naga go-an tahay inaan wadno, farsamo ahaanna waa u diyaarsannahay, waana wax haddeer diyaarba naga ah in annaga aan qabanno. Keliya waxay u taagan tahay waxa weeye howlahan hadda socda iyo dowladdii iyo debreshar ay saaran tahay, barnaamijyo kale ku jirta. Rajo fiicanna waa ka sugaynaa in muxuu ahaa ay qabsoonto hortaas, inay noo qabsoonto. Dhammaanna waxaan leeyahay ururada iyaysan ku niyad jabin intaas, inay dadaalkooda iyo doodahooda ay kasii wadaan, in deegaanadii dadkii ay doorteen ay qabtaan iyagu fooramo qabtaan, dadka iyo ra'yigooda iyo waxooda ay bannaanka keenaan. Wixii waa rabitaan bulsho weeye, ma ahan wax shaqsi keliya ku xiran tahay, waa xaquuqay dadka leedahay. Institutionkanna, institutionkan TPEC ma ahan institution muxuu ah shaqsi ku dhisnaa kuna dhisnaan doona ma ahan. Shalay guddoon baa inoo joogay, maanta guddoon baa inoo jooga, beri waa tegi karaan commissionkan jooga, beri waa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in institutionkii uu jiro, in processkii sidii annaga aan shalay u qabanay maantana aan diyaar u nahay inaan u socodsiino.
Aad iyo aad baa Waay, aad iyo
Dhammaantiina waa idin salaamaya.
Su-aalaha caawa meeshaan la keenay oo ah doorashadii maxay ka dhigan tahay, ku noqon maayo, horey baan uga hadlay, halkaana ka daawanay. Intaa ka hadashayna intay ka bixiyeen weeyaho. Waxay ahayd munaasabad guul iyo horumar iyo sumcad Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba u leh. Taas waxa weeyaan intaasaan kusoo koobayaa. Habka aynu qaadanay ee ismatalaadda oo ururada ku dhisan yihiin oo siyaasiga ah, dowladda ayaa garwadeen ka ah. Sideedana waddan wuxuu ku horumaraa waxa weeyaan waa political will of the government weeye. Dadka shicibka ahi siyaasadda meesha loo jihayo, marada loo tuuray aadayaan. Ururada aanu annagu hadda maanta ka mid nahay oo ah ururada siyaasadda oo dhismay, waxaan qabaa door fiican inay qaateen oo habka ismatalaadda ay hawl badan ka soo galeen, oo waxaan qabaa inta dowladdu ka gashay in ka badan inay sameeyeen. Waayo hadday ahaan lahayd registrationka dadka, hadday ahaan lahayd, maxaan ku dhahay, wacyigelinta, hadday ahaan lahayd xafiisyadii la furay, hadday ahaan requirementigii laga rabay oo u horreeyey, hadday ahaan lahayd campaignkii dameeto, intaasoo aan midna qofna dowladna cidina lacag ku siin bay jeebkooda ka maalgelinayeen.
Say u gaaraan hadafka ummadda Soomaaliyeed doonayso. Arrintaasu marka waxa weeyaan maantay waxay soo gaartay guushaas. Waxaa soo haray arrinta laga hadlay oo ah degmooyinkii. Anugu waxaan qabaa degmooyinkaas waa sida loo doortay. Puntland waxa ay doonaysay weeye, dadka Puntlandna way gaareen. Dowladduna xaq uma leh inay dib u dhigto, inay baabi'iso, inay ka noqoto, midna dib uma leh, xaq uma leh. Waxa weeyaan dib u dhaca ku yimi inta laga sharqimiyey baanu u qaadanaynaa inay tahay waxaanu rabnaa in la dhiso. Haddaan la dhisin, intii la sheegay baa ka dhalan karta. Laakiin waxaan leeyahay anigu oo qabaa waa la dhisayaa. Habkan ismatalaadda ee xisbiyaduna waa soconayaa, xisbiyaduna waxa weeyaan doorkooday qaadanayaan. Arrimaha jira waxa weeyaan dadku runtii in badan waxaa moodaa habka aanu wadno inay kaga kalsoon yihiin inay qof kale wax ka maqlaaniin, oo dowladdii baa saantiri baa la leeyahay, oo dowladdii baa hortaagan baa la leeyahay, oo qof baa hortaagan baa la leeyahay, oo wixii waa soconayan baa la leeyahay. Laakiin ma aha sidaas. Dadka ayaa maanta leh awoodda. Dowladdu hadday isku daydo dadka awooddiisa ay codeeyeen inay ishortaagto, haddee dastuurkiibaa hadda ninkii halkaa ka hadlayo aad daawanayseen, ciqaab baa ka imaanaysa. Dowladda waa la doortay, way dhacaysaa. Si kasta ha ku dhacdo, ama cod ha ku dhacdo, ama dhib kale haddii ah oo aan Ilaahay kama doonin ha timaado, waxay noqonaysaa waxaan jirin bay noqonaysaa. Marka waa in waxa ugu wanaagsan, ugu sahlan, dadku rabaan, jecel yihiin, oo ah in habkaasu socdo, in la socodsiiyo weye. Annagu urura ahaan, anooba hadda inta kale aan ku hadlayn, koley aan ururka hadda matalayo, waxaa naga go'an ilaa meesha ugu dambaysa oo doorashadaanu gaari karto inaanu wadno. Waxaa naga go'an inaanu annagu ku bixinno maalkayaga iyo muruqayaga iyo maskaxdayada ku bixinno. Laakiin waxa ku xidhan oo yar dowladda oo ah ka qaybgal dhisidda councilka, inay goobjoog ka ahaato. No, hadda inay mandate uma laha hadda inay dhisto, waxay ka tahay goobjoog inay ka ahaato weeye. Waayo dad baa wax doortay, dadka wax doortay baa isu imaanaya, laakiin dowladdu inay goobjoog ka ahaato, ay endorsement ku samaysaa laga rabaa. Intaas waxaan leenahay dowladdu ha qabato. Wixii caqabad ah oo kaleo ayan dowladdu furdaamin karin, ururadu diyaar bay yihiin inay la furdaamiyaan.
Waxa weeye waxaan goobjoog ka ahaa seeja aan ka codaynayay, safka gabar ku jirtay baa suuxday. Markaasaa intii biyo lagu rusheeyey cabaar bay soo kacday. Waxaa la dabcay in gaari ambalaas la saaro, isbitaalka loo qaado. Markaase waxay tidhi, "Ma tegaayo, waa codaynaya." Runtii dad curyaama ah, dadka dareenkaa ku codaynaya, ciddii is hortaagta codkoodaas oo wax kama jiraan ku soo qaata, sharciyan waa khalad, moral ahaan waa khalad, ciqaabo dastuuriya baa ka dhalanaya, mid waxaa ka dhalanaya jariimooyin iyo dembi iyo inkaaro iyo cuqubooyin waa ka dhalanayaan. Wixii hor istaaga oo hor taagan, Ilahay waxaan ba horta uga baryaynaa waxa weeye inaas dadka horta cuqubadooda ay kusoo degdegin. Laakiin waa xaqiiqaa cid is hortaagta dadkii dareenka noocaasa ku codaynaya oo xaaladda noocaasa ku codaynaya. Waxaa lagu jiray bilo kaliila oo qorraxdu kulushahay, aad ay u kulushahay, oo weliba waxa weye safku dheer yahay, oo qalabka lagu shaqaynayay iyo shaqaalaha lagu shaqaynayay yaraa iyo seejooyinka qaybtooda 3000 oo qof iyo dhowr ka badan ay ka codaynayeen. Dad baa salaada subax safka intay istaageen waxay codeeyeen makhribka dambeeto, 6da makhribnimo kuwaa ka dambeeyey. Runtii waxyaabaha noocaas oo kaleetaa markaa aragtid, waxaad dareemaysaa inaysan macquul ahayn in sharciyan iyo moral ahaan sinaba looga laabtaho meeshii mataqaana waxa lagu bahalkeeyo.
Anigu waxaan rabaa caawa, waxaan toos u abbaaraya meesha ay u dhimanayso iyo furaheeda. Waa dadaalnay, hawshii waa soo qabannay, qolo walba oo ma garanaysa ay door ku lahayd oo stakeholder ahayd. Saddexdaa degmo Ilaahay waa nagu najixiyey, doorkeedii bayna cayaartay. Maxaa wixii loo laayahay? Waxaa loo laayahay dowladdu waa ku fillaan weyday, waa caddahay taa. Marka ma waxay ugu fillaan weyday inay ku tala gashay, mise waxay ugu fillaan weyday in duruufo ka adagi ay soo wajaheen? Waa kala qaadayaa labada. Duruufo ka adagi hadday soo wajaheen, waa la wadaagnahay, aynu la qaban. Haddii ay U xaniban tahay sinister intentions oo sharcigii oo la baal marayo. Xisbiyada waddaa u furan, ururada siyaasadda, dowladda talaan siinaya waddaa u furan, shacabkana wadda u furan. Dowladda waxaa u furan barnaamijkan waa laydinla leeyahay, keligiin ma lihidin. Haddaadna damaacideenna nama damaaciyi kartaan, oo shacabka reer Puntland iyo ururada siyaasadda ma damaaciyi kartaan. Barnaamijkii hirgeliya. Haddaad hirgelin weydaan oo sida ugu dhaqsaha badan barnaamijkaasi uu u hirgeli waayo oo trustiga hadda lumay, hadda trustigu waa lumay. Xaqiiq waxa ah caawa wax trustiya oo shacabka reer Puntland iyo annaga ururada siyaasadda ah aanu idinku qabnaa bataatanba ma jiro. Sababtu waxay tahay laa diina laha liman laa cahda lah. Mawcid iyo ballan baanu lahayn. Ballantii waad ma garanaysaa, waad jebiseen, waad ka tallaabsateen, hadalkiinnu waa faaruq. Ururada waxaan leeyahay, sharciga matooba ka dhigta. Dowladda iyo cid walba oo kale oo ishortaagta sharciga halala tiigsado. Institutionada dowladda ee hortaagan caalamka in ban laga saaro, heer federaal in ban laga saaro, shacabkuna la shaqaynta uu ban ka saaro, sida wasaaraddeena arrimaha gudaha. Waa dhab hadalka ah in sidaa la yeelo wey. Maxkamaddeenna waa in horta ma dhisna, tii dastuuriga ma dhisna. Haddaynu qaadanno in aanu dowladda kula shaqayno, aynu u jeedno farsamo xumadeeda, aynu kula shaqayno iyadoo waxna kala qabanaya aanay jirin, khaladka innagaaba ku jiraba. Tallaabada u horraysa dowladdu waa inay dhistaa maxkamaddii dastuuriga, tii kaloo hadda wakhtigeedu dhammaado sarena waa inay dhistaa. Haddaanay dhisin, waxa aynu ka hadlaynaa waxba kama jiraan. Annagu sharcigaasaanu isku aaminaynaa, Siciid baanaan si gaara u aaminayn. Ilaahay kuma sama diide ee wasaaradda arrimaha gudaha oo intaasoo ballamood ka baxday baan si gaara hadda cidina u aaminayn. Qolada meesha timina waa sharci, waa idinla leenahay, waa idinku qabsanaynaa. Haddii aad ka bixi weydaan, waa dhisanaynaa oo annagaa dhisanaynaa, sababtoo dastuurkaad garab maraysaan, dastuurkana ma garab mari kartaan. Sida legal ay u tihiin baa qoladaasuna legal ay u yihiin, waa dhiseenna. Marka horta sharciga xaggiisa aanu marno, institutionadii sharciga oo ina kala qabanayana ha la dhiso. Ilaahay kuma sama diide ee Sidaa ha la isku raaco.
30 second.
Waxaa soo haray shacabka. Intaas shacabka mudaaharaad ilbaxnimo ah oo nabdeed oo aad ku muujinaysaan awooddiina. Maanta awoodda idinkaa iskale, cidina idinma boobi karto. Sida loo doortay Siciid baa konsiladana loo doortay iyo baarlamankaba loo soo xulay. Mudaaharadyada bannaanka soo dhiga, isla markaasna lawsuit ha la file garayo, dacwooyin lagaga hor imanayo, ma garanaysayay, ballan kororsigan iyo ballankabaxan khayru sharciga ah oo xukuumaddu ay samaynayso.
Horta nidaamkan caawa aan ka doodayno waxaa la dhahaa Soomaalidu meel hadal meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Marxaladdu halkaasay taagan tahay. Waxaan aaminsanahay dadka aaminsan in Puntland maanta ay taagan tahay waddo kala bayra oo aysan gadaal u laaban karin, inay hore u socoto mooyaane. Marka sida keliya hore ugu socon kartana waa in nidaamkan hadda aan bilownay aan horey ugu soconno. Haddii aan lagu soconna, waxaa laga yaabaa inay inala gasho meelo kale aynan mahadin oo dhibaato iyo burbur iyo kala yaac ay halkaasi nagala aado. Intaas kadib, nidaamkan meesha uu soo gaaray marka la fiiriyo, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda. Dadka mataqaana eedaha meelaha kala saaraya, waxaan qabaa inaan mas-uuliyadda in dowladda lala wadaagin.
Sideedaba marka nidaamkan aan bilownay ama la bilaabayey, kuma iman ururada halka fadhiya oo codsaday, kuma iman cid kaloo torture garaysay. Wuxuu ka yimi nidaam dawli ah oo la isku dayay in nidaamka laga guuro, mid kale loo guuro. Sidii bayna dowladdu ugu dhegan tahay, tii baana jirta. Waxaa jira raggu waa guuldarro necab yihiin.
Marka ninbaa islaantiisii islaaya, nimankoo dumarka ku mahmaahaan. Marka islaantii odag waa ka xoog badnaato, cirkaasa ka keento, dhulkay ku dhufato. Wuxuu yidhi, meeshoo sidiba iyo kaba hoosaanaya islaanta hor sinsaaro taqaan ba ay heshay. Marka xilligii waxaa ku beegmay horta COVID-19, waa ogadeen, dhaqaale darro badan baa jirtay. Waxaa ku beegmay nidaamkan dowladda federaalka ah oo hadda maaragtay la dooranayo xildhibaanadeedii, oo dadka ururada ku jiraan ay wada siyaasiyiin u badnaayeen. Waan markhaanti ka ahay dad ururo kale ku jiroo leh maaragtay wixii dib ha loo dhigo. Arrimahaasoo dhan ayaa jiray. Dadku haddaan runta laga garaabin oo maaragtay caadifad iyo waa la burburayaa iyo waxyaalahaas, waxaa loo baahan yahay marka laga hadlayo nidaamyada noocan oo kale oo transformationka, meel laga guurayo meel loo guuray, waxay u baahan yihiin adkaysi, waxay u baahan yihiin aqoon, waxay u baahan yihiin in mataqaanaa do not harm ama inaan wax la dhibaatayn, belo la saadsan, waxaasoo dhan laga shaqe la isku dayo, laakiin la saadaaliyo saadaal wanaagsan iyo meesha loo socdo. Saadaasha wanaagsan waxay tahay waxba kama harin doorashadii xildhibaanada, waa loo gudbayaa, dhaqsana waa lagu dhawaaqayaa waxyaalo badan oo ay ka mid tahay maxkamaddii sare iyo in maaragtay saddexdii degmaba la dhiso. Marka waxaan leeyahay, waxaan ogeyn sanadka haddana xubno ka mida ururada ay ka cabanayeen inay jirto dhaqaale darro iyo inay iyaga shaqaystaan iyo nidaamka dimuqraadiyaddu. Waxaa la rabaa shacabku ururka ay ka mid yihiin contributions baa lagu socdaa, dowlad iyo cid kale iyo marka la gaaro oo xisbiyo loo gudbo ha noqoto, xilli walbaba waxaa laga rabaa dadka inay u bisil yihiin. Marka hadda maxaan haysanaa? Challengena wuu jiraa, opportunityna wuu jiraa. Challengeyada dhacay waxaa ka mida doorashada iyo waxa yimi iyo maarata dhaqaale darrada iyo COVID-19ka iyo waxyaalahaasoo dhan caqabaday ahaayeen. Laakiin waxaa jira in bulshadii u bisishahay in loo gudbo, in degmooyinkii ku tartamayaan inay nidaamkan helaan, taasoo dhici doonta in degmooyinku noqdaan degmooyin xoog leh oo mataqaanaa dadkaa lasoo doortay oo kala duwan oo ay noqdaan degmooyin hore u socday. Taasoo dhan waa guulo. Anigu marka waxaan runtii rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Puntland oo nidaamkan ku dhiiraday, dulna u leh waxyaalahaas maaragtay iyo wax ka badan oo imaan doonaba. Nidaamka haddii loo gudbo waxaa jiraya dee in la is dhaliilo iyo in, laakiin waxaa la rabaa mar walba dhaliishu inay noqoto constructive. Waxa waaye geedi baan ku jirnaa, geediga dowladda keliya kuma jirto. Waxaana runtii ammaan mudan ururadii siyaasadeed oo dhismay oo qaarkood ay totally ka go'nayd in ay nidaamkan ka qayb qaataan. Taa laftirkeedu lama xaqiri karo.
Waxaan is leeyahay dowladnimada Puntland ee 24 jirsatay maanta waxay joogtaa meel corner ah, fiinta bay taagan tahay. Waxaan is leeyahay fiinta bay taagan tahay, waxaan ula jeedaa noocii iyo sidaynu dowladda u wadnay iyo noocii dowladeed ee xeer jajabka, tolnimada, maaragtay ilma adeernimada aynu wax ku wadnay oo aan dadka loo adeegayn oo adeeg bixinta aan ahayn, 23 sanay baynu wadnay. Nidaamkaanu wuxuu meesha ka saarayay institutionadii inuu hagaajiyo, dadkii inuu dowladnimada ku dhoweeyo, dadku ay awood helaan, halkaana ay qayb ka noqdaan dowliga, markaasna ay dalbadaan adeeg bixintii iyo waxay u baahnaayeen. Marka fiinta aynu joogno waxaan u baahannahay inaynu ka dhaqaaqno oo dadku ay gaaraan barnaamijkan. Marka taasuu dabcan dhammaystirmaya oo gudaha Puntland ah. Marka kor loo eego Puntland, hal kaloo arrin kaloo muhiim ah oo aan rabo inaan ku celiyo waxa weeye, reer Puntland Soomaali baynu ka mid nahay oo nidaam federaal ah baynu ka mid nahay. Dowladnimadii la dhisayey baynu qayb, waxaynu doodo badan baynu wadnay oo aan rabnay in halkan laga dhiso. Suurtagal ma ahan doodaha aynu Soomaalida la hortaagannahay inaynu halkan kaga fashilano oo fashil halkaan aynu waxa ka qaban karin. Halkaan ma dhihi karno waxaynu xeer jajab aynoo ahaado. Marka Soomaalida la hor istaaganna inaan dowladnimo ka hadalno oo aan dhehno saa ha loo wado. I think siyaasiyiinta arrintaas waxay ku tahay ceeb in maaragtay aysan waxa ay doodahoodu aysan practical ka ahayn deegaamada ay joogaan. Qolada hadda joogta ma ahane, dhammaan intii joogtay 24 sano waa dood maaragtay su-aal hortaagan. Waa in waxaan aynu sheegino nidaamka dowladnimadu mar walba caqabadu leeyahay, fikrad walba oo dowladnimada u fiican caqabadaha ka hor yaal. Hal abuur bay rabtaa marka in la hindiso, la dhaqaajiyo, markaasna dadkii qaabka wax u tari lahayd. Federaal baynu halkan ka karkarinay oo Soomaali horgeynay. Federaalkii ma dhammaystirmayo haddaynan dowlad wanaaggii federaalka la socday aynan halkan ka dhisin, isma keenaysa. Marka dabcan marka waxay noqon haddii statekan aynan wax hadda sida uu ahaa 24kii aynan wax ka bedelin oo si sidaa uu hadda yahay ahayn aynan keenin, dabcan ma qurux badnaadayo waxaan la dhaho federaalku. Statekiina waxay ahayd inuu statekaanu noqdo model state oo stateyada kale sida kaan loo dhiso. Haddeerba way ka muuqatay Puntland mar walba waxaa loo yimaadaa in wax laga barto. Hadda maxaa laynaga baran? Waxa ma hayno dabcan intaa ka badan. Waxa aynu rabnay inaynu ku darno waxay ahayd oo laynala soo gaaray barnaamijkan qof iyo cod, dadku inay isku doortaan. Kii haddii marka ay ciladaha yarka ka hor yimaada ay ka xoogeystaan quruxdiisi kale, dan halkaa waxaa ka baxay. Hal waxaan ku soo bahalkeen geedigaanu laba kooxood baa hor yaala, laba group baan leeyahay. Koox ama aragti dhihiisa sidii hore wax u socdeen, Puntland sidii hore ku fiican tahay, halkaa loo daayay, iyo dad la rabay in la guuro. Anu waxaan isleeyahay suurtagal maahan in mar walba ay guulaystaan qolada rabta in sidii hore wax u socdaan. Xisbiyada, siyaasiyiinta kale, waxaa loo baahan yahay cid walboo rabta isbeddelkan geedigan inuu hirgalo, waa inaynu eegno markaa cidda geedigan diidan aan rabin waxyaabaha ay adeegsadayaan wax la mida in la adeegsado lana dhaqaajiyo in barnaamijka. Aad baan
Aad iyo aad baan kugu mahadinayaa.
Arrintii waxay noqotay wax dadkii owneriskahana ay ka hordaanin, ninkii danaysanayana hadduu dantiisa arki waayo uu meesha ku joojinayo. Arrinteenu waxay ku socotaa meel khataray maraysaa. Dowladda qiso yar baan ku sharxayaa. Nin baa qaadi bulshadeenna u ahaan jiray waayadii hore laga sheekayn jiray. Wuxuu yidhi, qaadi haddaan nahay, beeraha hadday xooluhu cunaaniin, ninkii walba ushaa dherarkeeda baa lagu ganaaxaya. Maalintii daan wadaadka loodiisii cuntay beertii, wuxuu yidhi la jifiyaana bannaan. Dowladda horta waxeedu waa sidaa. Ha yeeshee owneriska meesha jira, qofka mas-uulka oo Soomaaliyeed, hadday federaalka hadday halkan tahayba, sharcigii meel buu dhigaa, rabitaankiisa u sharciya. War dadkeenna inteenna aqoonta leh oo isugu imanaysa meeshaan, waxaa loo baahan yahay doorkeenna inaynu qaadanno. Oo muxuu yahay? War waxaan innagaa leh, ninkaan danaysana iska ilow, midkaan aqoonna yaynaan danin. War inteennu waxaan aynu saxanno aynu. Ururadu waxa ay ku galeen doorashadaa saddexdaas si sharci darra ah. Maxay tahay? Maxkamad dastuuriya ma lahayn, maxkamad sarena ma lahayn. Sidaa ay tahay baan waxaan nidhi intaanu wada hadalnay baan aynu gallo si ay wax u bilowdaan.
Waay, hal daqiiqaan kuugu daray Cismaan oo halkaas kaaga joojinaya.
Ahey, marka khayaaray, arrinteeda runtu waxa ay tahay cid ay danaheenna iyo mustaqbalkeenna mateli karin yaynaan ku fiirsan.
Tii ahayd dhismaha waa la dhisayaa. Waxaan dib u weydiiyey iyadoon barnaamijhaan la socday, waxaan umalayaa waxa TPEC ay bilowday kulanno ururada iyo TPEC ah, kadibna dowladda maarata xiriir lala sameeyey. Waxyaabaha laga wada hadlay waxay ka mid ahayd in la muddeeyo shaqada tan qabatinkeedii, iyadoo wax wala yeejiyo hadday 7 maalmood ku qabsato ayaama ku darsanto. Midna hayaanka dimuqraadiga inuu ku jiraya shaqadani jiitan baa gelaya, duruufo badan baa ku xeeran, laakiin waxaa muhiima in dowladdan ay ka go'an tahay, asxaabtu niyad wanaag ay ka go'an tahay, bulshaduna ay raalli ku tahay. Taas horta muhiima. Wax waa jiitamaya, bil iyo labay qaadan kartaa, laakiin hadday aysan ahayn maaragtay jiitan. Waxaan rabaa inaan ururadana u caddeeyo, ururadu haddaysan kalsooni barnaamijka dowladdu inay daacad ka tahay qabin, dee sababay xafiisa ugu furaadaan oo dhaqaalo ugu bixiyaan oo shaqayntaa lagu galaan. Waxaynu isla warhaynaa ururadeennu in barnaamijka saddexda degmo wixii ku xigay aynu isla dhadhaweynay oo la muddeeyey xilliga ay dhici doonto diiwaangelintu oo Juun meelahaas may la yiri. TPEC way joogtaa, iyada ahayd inay warkeeda ku darto doorashada dambe ee 47-du.
In ama December ama January ay dhici doonto, inkasta oo weli go'aan wada jira in laga qaataa, laakiin ay ahayd road map la sameeyey oo inana aynu contributionkeena ku biirinay, waayo way fiican tahay mar haddaynu ururadii iyo dowladdiina aynu bulshada hor nimi inaynu caddayno meelaha waxay noo marayaan guud ahaan. In dooda inoo sii furraadaan waa muhiim, in arrimahan si dhow weliba waxaan kale oo iyana muhiima, ururada xaq waxay u leeyihiin inay dowladda dalbadaan oo ay la fadhiistaan. Waa rights ay leeyihiin, iyadoo aysan bahashuba haddee beedkeeda. Marka dowladdani diyaar bay u tahay barnaamijka inay fuliso, diyaar bay u tahay inay ururada si furan siyaasiyan oo looga wada hadlo, waayo asxaab baaba loo furtay in la hadlo.
Markii lagu dhawaaqay fikradahan ka hadlaya waxa weeye, marna waa iga su'aal, marna waa yaabanahay. Mar waxa waa iga su'aalo, maxaa ku dhacay laba waxaa sheegay dowladda hadda maanta Puntland, waxaan malaynayaa sanad ka yar baa lagu magacaabay guddiga doorashada, sanad ka yar. TV-ga SBC baa noo yeeray aniga nin kale, wuxuu yidhi, saddex baan baa malinaya, wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, ma dhici kartaa doorasho qof iyo cod Puntland? Labadii qof oo kale waxay yidhaahdeen haa, haa, haa. Sababtu waa maxay baa la yidhi, wakhti hore ayaa la magacaabay oo sanad ka yar. Anigu waxaa idhi haa, maya. Way la yaabeen oo haahda garanaya, mayada maxaa ugu dartay? Waxaa idhi haddii shaqadana sugaysa oo qof iyo cod iyo wakhtiga laysla doorto, laysla doonto, laysku aadiyo, lagu dhawaaqo, ha, waa dhici kartaa. Haddaan wakhtiga lagu aadin iyo wakhtiga iyo hawsha dhacaysa laysla dooran, ma dhacayso. Marka waxaa is yidhi hadda kow, muxuu ahaa, 47 degmaa hartay, haddana sanad iyo xoogaabaa ka haray dowladda wakhtigeedii. Saddex degmaan weli xataa la doono, weli ayna dhicin in guddigii meeyaradii la doorto. Marka saddex degmo hadday halkaa marayso oo laga yaabo inayna dhicin ama dhacdo, ka warrama 48-da kale oo qorshaheedii iyo wakhtigeedii iyo maalmaheedii loogu talagalay ku dhici weyda. Marka su'aashu waxa weeye, ma daacaddarri baa jirta wixii aan la rabin markay yimaadaan in dib loo dhigo, mase waxa weeyaan waxaan jahli baan nahay oo waxaana garan shaqadana sugaysa iyo baaxaddeeda iyo intay leeg tahay iyo wakhtigii iyo waxay ku habboonayd, wakhtigii iyo dhaqaalihii iyo aqoontii waxay ku habboonayd dhaqso in lagu fuliyo? Ma dhici kartaa 6 bilood gudahood in lagu dhammeeyo? Waa su'aal.
Waxaan u istaagay laba arrimood oo ah, mid waxa waaye electionkan hadda dhacay wuxuu ahaa election hordhac ah. Danta laga lahaana waxay tahay inaan isxasuusino, in la ogaado, wax lagu barto, si khilaafaad iyo haday yimaadaan problems looga tashan lahaa. Maantana waxaan goobjoog u nahay electionkii, waa aragnay, biseel badan baa mujtamaca ka muuqday, wax khilaaf ah oo weyn oo soo baxay ma jiro. Guddiga doorashooyinka TPEC muddadii markuu ilaaliyey wuxuu yidhi khilaaf ma jiro, marka hala dhaqaaqo. Taas darteed waxay iigu muuqataa inaan walwalkan badan u meesha oolin oo lakaca walba ay ahayd in hordhaca la sameeyo. Marka dowladdana waxaa laga rabaa inay ku dhiirato ay wado. Midda kaleeto dhowr jeer lasoo hadal qaado waxay tahay councilorskii baa firaaqa ah. Inay firaaqo ahaadaan ma ahayn, waxay ahayd inay sii shaqeeyaan, kuwa kaleetana maalinteeda markay soo fadhiistaan ay xilka la wareegaan. Midda ah dowladda ma aysan qabanqaabin, ya way qurxaneed, waa iska dhaqan, laakiin sharci ma aha. Meeyarka iyo guddiga golaha intay fadhiistaan nus saac baa ku filan. Marka waxaan u malaynayaa rabitaanka jiitamaya dhinaca xataa councilorska inuu ka socdo. Dhowr jeer baa waxa la isku soo hadal qaaday maxkamadda dastuuriga. Tan iyo hadda anaka ma hayno khilaaf dastuuri ah oo loogu waasho maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga way jiraysaa, maalintay jirtana waxaa dhowr jeer wadamada qaba xataa waxay sugtoo 20 sano iyo ka badan wax khilaafa inuusan imaanin, aysan howlgelin. Intaasaan u istaagay.
Runtii horta su'aashaadu Cabdinaasir, waa dhowr su-aalood oo isku jira. Su-aasha naftirkeeda waxaan islahaa Siciido waa ay taataabatay, oo marka ugu horeysa dadku inta badan hadda waxaa sharciyadda markii la fiiriyo hadda kolley guddiga TPEC waxaa u qoran sharciga doorashooyinka siday ahayd nidaamkii, maadaama doorashadii oo dhan Puntland doorashadeedii oo dhan aan la qabanaynin, ay ahayd saddex degmo oo horudhac ah inay qabsoomeen oo ay nabad ku qabsoomeen oo ay maaragtay success adduunka o dhan maanta o dhan baa la sheegay runtii, waana ay ahayd. Waxa keliya oo harsanaa waxa weeye inay councilskii dhisnaa, waa dhisan yihiin councilskina, maadaama lasoo doorto, dad lasoo doorto ay yihiin. Horta waa dadkii legitimateka ahaa oo laga bilaabo 25-kii October legitimateka u ahaa inay xafiiskaas fadhiistaan. Siday doonta ha ku dhacdo, waxyaabo badan baa runtii maaragtay jira, cilado maaragtay baa soo baxay. Laakiin waxaan isleeyahay ruuxeeda markaad fiirisid dowladda iyo waxaa laysaga bartay systemkii, waxaa laga yaabaa nidaamkii dowladdu ay isudawayaasha magacaabi jirtay in weli la daba joogo oo maskaxdii dadka weli kaga dhigan tahay in nidaamkii la maro. Maanta dhan markii lagu canaananayo dowladda, waxaa fiicnaan leed xataa in xisbiyada aan isleeyahay inay bal darsaan maxaa u ogol, maxaa loo ogolyahay xuquuq ahaan markay xaalkan oo kale marayso. Waxaaba dhici lahaydba inaanba loo baahnayn malaha wasaaradda arrimaha gudaha, meel ay ku qoran tahay ma jirto inay iyadu magacowdo, ilaan magacow maaha markaan mogto nomination maaha, dadkan waa elected, inay iyagu isdoortaan, ay samaystaan spacekooda. Taas in dooda loo sii gudbiyo waxaa dhici kartaba inay dowladdu laga qaadi kari lahaa eedaha badan oo loo jeedinayo. Taas waa soo jeedin lahaa, maaragtay aysan ahayn wax qasaba. Maxkamadda dastuurka oo inta badan aad hadalka loogu soo qaadanayona waxa weeye, maxkamadda dastuuriga horta waxay u jirtaa markay ay jirto maaragtay cillad dastuureed, oo maxay tahay markay hay-adaha dastuurkay u garnoqdaa iyadu, oo hay-adaha saddexda hay-adeeda dowladda waxyaabo ka yimaada, ama haddii qof xuquuqda dadka oo runtii iyaduna ay basic ah, markaasaa muhiim tahay maahee. Inta badan maba ahaba waxyaabaha hadda laga hadlayo wax dastuuriyan ah, sababta hay-ada dowladeed oo is haysta meesha ma jiraan, waa nidaam iyo procedureska keliya ayaa wax ka qaldan yihiin. Taas waa ku dari lahaa doodaas in bal la isweydiiyo Siciido, iyadaa kolley sharciyaqaanka la taliyaha dowladdana ah, in ay maaragtay iftiimiso waa fiicnaan lahayd. Ma loo baahan yahay inay horta wasaaraddan iyo magacaabideeda iyo ma ka mid tahay qorshayaasha? Taasaan kusoo zaa'idin lahaa.
Waay, intaadan mikrofoonka dhigin, bal waxaad ku dartaa, ilaahayba kama dhigaya haddaysan dhicinba in dowladdu fadhiisto, sharciyadda dadkan la doortay ee codka haysta maxay tahay?
Dadkan horta waa dad la doortay oo intaasoo kumanaan oo kun oo qof oo soo dooratay. Maalintii 25-kaas lasoo doortay ayaa councilkaas uga bilaabatay maalin in ay waxaan hadda ay ku maqan yihiin waa procedureska iyo maxaa sidee la isugu bedeli lahaa, iyo waa iska maxaa la yidhaahdaa, sidii loo bartay, xibel xilkuu wareejiyey, kii kale ku wareejiyey. Waa nidaam horta looma ogola sharciyan inay dowladduna firaaqo yeelato ama xafiis dowladeed inuu firaaqo noqdo. Maarata waa in la ilaaliyaa. Taas waa wax sharcigu inta badan uu difaacayo, in la ilaaliyo, laisku wareejiyo. Laakiin waxa ay ku maqan tahay anigu waxaan u arkaa inay tahay cillad farsamo, ma aha cillad sharciyeed, kuma maqna. Dadkan waa la doortay, isku wareejinteeda. Su-aasha damoon ku daray oo ah ma loo baahan yahay wasaaraddu inay ay wada fariisiso, iyadu ay kala habaabusho oo maayarada la kala doortay, iyo taasaan isleeyahay aan kusoo
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan isleeyahay waxaan ku weheliyey safarkii TPEC ay ku tageen Switzerland, dadkii fududeeyey baan ka mid ahaa, Nairobina waan la joogay. Switzerland waxaan tagnay waddan federaala, doorashooyin local ay muddo ka dhacayeen, modelska adduunyada lagu faano ay ka mid tahay. Laakiin waxaan rabaa doodda inaan ku daro caawa, waxaa la yidhahdaa democratizationku aan xoogga saarayna ama asxaabta badani, waxaa la yidhahdaa waa the best of the worst, waxa xunba ugu liitaa baa la yidhahdaa. Tii uu Sheekh Suldaan Qorane ka hadlayay baa ugu muhiimsan, oo ah kitaabka Islaamka iyo diinteenna macaan inaynu isku xukunno baa wax walba ugu muhiimsan. Laakiin haddana shuruuc inoo dhaxaysa iyo waxaynu inagana kala haga inaan leenahay waa muhiim weeye. Xukuumadda iyo TPEC runtii shaqo fiican bay qabteen, taasaana la doonaya in la dhammaystiro. Laakiin adduunyada markaad fiiriso, waxaan u malaynayaa inaynaan hadda aan aad loogu eedaynaynin ama support lagama geysan ama lama soo dhaweynin, hadda laguma eedaynayo. Muhiimaddu laakiin waxa weeye, waxay ahayd inaynu dhaqaale iyo hanti inagu aynu leenahay aynu gelino, wax ku qabanno. In badan ma aysan dhicin. Waxaan isleeyahay haddii tanu naga fashilanto ama ay naga qalloocato, adduunyo dambe oo inoo soo jeeda ama inoo gudlanaysa ay ma jirto, meel fog baana laga dooni doonaa.
Competition adag baa lagu jiraa. Soomaaliya way ka gudubtay xilligii South Central iyo Somaliland iyo Puntland loo xisaabtami jiray. Dowladuhu way soo badanayaan, maamul goboleedyadu in badan baa koobiyeynaysa ama qaadanaysa wixii halkan aynu ka samaynay, waana la hirgelinayaa, waa lagaaga dheereynaya, laguna soo jeedimaya culeysyada adduunyaduna hadda way tiro bateen. Marka waxaan isleeyahay gudlasho fiican baa jirta aynu ka faa'iidaysano.
Aad baad umahadsan tahay.
Magacay waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Axmed Xaashi. Waxaan ka mid ahaa dadkii fooday 25th of October. Runtii ninkii meesha tegey oo ama galay polling stationka ayaa runtii sawiri kara ama ka hadli kara. Haddii su-aashii markii hore layna weydiiyey ay ahaydna, waxa weeye maxay kula muuqataa ahayd baan u malinayaa. Waxa ahayd votekeygaas inuusan khasaarin waan Ilahay idinka kala jeenayaa. Anigu saasaan qabaa. Waa la hinqaday, waa dhaqaaqnay, caqabado badan baa jira, laakiin arrintaani waa collective responsibility inaynu all, hadday tahay ururada, hadday tahay dowladda, in gacmaa la isqabsado oo waxaan loo hinqaday aynu ka gungaarno. Runtii aad baa looga xumaaday TPEC wixii ku dhacay. Bulshadu ma soo dhoweyn, nasiib darro. Waxay muujisay negativity xoogaa inuu jiro, laakiin waa laga gudbi karaa. Waxaanu rajaynaynaa marka oo la rajaynayaa ururadana in la abuuro wax la yidhaha pressure group. Wasiiraddu waa ka runtii waa ku raacsanaha dowladda haddaan wax loo sheegin oo mar kasta iyaga la qaraacin albaabkooda, runtii wax badan ma qabsoomi karaan. Waxaanu idinka codsanaynaa haddaad tihiin ururada inaad abuurtaan waxa la yidhaahdo dowladdii aad ku ahaataan, dadkiina wax u soo gudbisaan. Dadkii wax lama ogaa, waxa socda lama ogaa, waddanku press ma leh, waxba lama akhriyo, TV-ga iyo qof kastana ma haysto smartphone. Marka waxa weye dadka hadduusan waxba akhriyayn waxna loo sheegayn waa mushkilad. Marka idinka ruuxiinnu dowladda wax la taabantaabiya.
Aad ugu mahad celinayaa madaxda xisbiyada oo maaragtay mar walbaba amuurahan diyaar u ah inay u huraan waqtiga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dowladda oo weliba saaxiibo ay hadda nagala joogaan. Waxaan jeclahay inaan gabagabadii aadno. Arrinkan wuxuu ahaa aan wada hadalno, aan heshiino bay ahayd. Waxaan jeclahay kama aynan wada dhargi karin, laakiin qof walba meeshii uu xanuunaysay inuu taabtay. Waxaan markaa rabnaa falcelinta mas-uuliyadda miisaska. Mas-uuliyadda waxaa inoo fadhiyaa dowladda iyo TPEC. Amuurtan aynu maanta halkaa isugu nimi, dadku waa hadlay, waa teliyey, waa sheegay dareenkooda. Maxaad ka qaadateen? Maxaad ka celinaysaan? Maxaadse qorshe noo haysaan? Marka Xafsaan siinayaa, Wasiir Robland ku xijinayaa, kabacdina Wasiir Ilyaas baa noo soo xiraaya. Marka Xafsaasi.
Dadku way hadleen ra'yigooda iyo sidii iyo ururadu dhammaanba. Waxay ahayd arrin la wada ogyahay oo ah in wax la doorto inay ahayd arrin dastuuriya oo xaqa qofku xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Natiijada kasoo baxday waxay ahayd in wax la doorto way dhacday, laakiin in dadkii la doortay ay dadkii matalaan weeye arrinka maanta inuu isugu kaayan keenay in laga hadlo. Arrinkaasna waxyaalaha ku gadaaman aan dhihi karno horta waa culeysyadan jira. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in culeysyadan ay ka qaadmaan oo barnaamijku uu inoo sii hirgalo oo inoo socdo. Rajo xumo hadda oo aan dhihi karno way u istaagaysaa dibad iyo gudaba ma rajaynayno. Rajo xumo saa u weyn annagu hadda kama aan sii qabno, laakiin barnaamijkeenan haddii uu hadda aysan suurto noqonin in golihii la doortay inay dhismaan, way adkaanaysaa inuu sii socdo. In laga wada hadlo oo wax laiska weydiiyo, laisku imaado, la dhaho halkan xaggee baan kasii aadaynaa iyo maxaa inoo qorshaana, waa waxa lagu nool yahay in mar kasta ay dadkii haystaan qorshe. Puntland shalayto markii la dhisayay waxay ahayd qorshe reer Puntland ay u dhan yihiin. Maantana dadkii waa nool yihiin, iyagiyo intii ka taya badan, ka dhaqaalo badan, ka cilmi badan, wax kastana soo kordhin kara. Maanta alxamdulilah amni waa haysanaa, aqoon waa haysanaa, wax kasta waa haysanaa, cuqaashayna waa haysanaa. Shalay sidii loo tashtay baa maantana loo tashanayaa. Mar kasta Bini aadanku talo iyo waxay ku socdaan waxa weeye in la wada tashto oo wax kasta la turxaan bixiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in ururada, annaga, xukuumadda, dhaqanka, dhammaan in barnaamijkan sidii loo turxaan bixin lahaa in aan ka wada hadalno oo gogoshan gogolo ka badan laisugu yimaado. Annaga mar kasta waa u heelannahay sidii barnaamijkan uu u socon lahaa, annagoo og mas-uuliyaddeedii intay gaarsiisanayd, wixii annaga dhankayaga ahaa inaan kasoo baxnay, mas-uuliyaddii lanoo doortay aan rabnay inaan qabano inaan soo gaarsiinay heerkeedii. Haddana still annagu mar kasta waa daba taagannahay wax kasta oo barnaamijkan dhaawacayana raalli kama nihin, cidnana kuma taageersanin in barnaamijkan uu muxuu ahaa uu dhaawac uu yeesho. Waxaan rajaynayaa in mar kasta horta aanan rajo dhiginin. Caqabado way imaanayaan, way jireen, way jirayaan. Wax kasta waxay u baahan yihiin tii laysku yimaado in muxuu ahaa laga shaqeeyo sidii looga bixi lahaa. Annagu waa ka shaqaynaynaa sidii ururada iyo dowladda iyo dhammaan cid kasta aan u bandhigno, laga wada hadlo, la turxaan bixiyo, xaggee laga aadayaa, barnaamijkan nooma soconaya ma joojinaa, iyo barnaamijkan ma inoo soconaya, iyo see noogu soconaya, see noogu qurux badnaanaya, in mar kasta ay noqoto yoolkeena in aanu ka miro dhalino. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii barnaamijkan uu socon lahaa, hadday ahaan lahayd bulshada rayidka, hadday ahaan lahayd shacabka reer Puntland oo sida amniga leh uga qayb qaadanayay, hadday ahaan lahayd ururada siyaasadda oo iyaga juhdigoodii, innaga oo og sida ay tahay tabartooda, haddana juhdiga faraha badan geliyey. Waxaan rajaynaynaa in natiijadii noogaga soo baxday aysan noqonin wax halkaas ee ku ekaada, ee ay noqoto rajadeenu mar kasta in aan rajayno in aan ka miro dhalino ee aan gaarno heer la inagu daydo. Dhammaantiina waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan aada ugu mahadinayaa axsaabta ka hadashay duruufta dalka, wixii la qabtay, waxaa la rajaynayo, waxyaabaha u muuqda, sida laysu garab dhigayo, waxyaabahaasoo dhan, iyo ciddii kale afkaaraha kale ka dhiibtay ee kulligood wada muujinayay waxa dhacay, waaqica jira iyo meesha looga gudbaya. Halkan dowladdan hadda ay Siciid Cabdilaahi Deni uu daadihinayo, runtii waad garanaysaan, 3 bilood ma jirin maalintii la go'aansaday in axsaabtani la abuuro oo dimuqraadiyadda aan socodsiino. 3 bilood xataa ma ahayn. Waad aragtaa maantoo 3 sannadood ay joogta ayaynu joognaa meeshii bilowga ahayd, inkastoo ay tahay meel qurux badan oo laga hadlay oo runtii natiijo wanaagsan ka soo baxday. Maantaynu joognaa, waad aragtaan. Waxaana waxaasoo dhan kalifaya waa duruufaha adag ee qallafsan ee dalka ku xeeran oo dhinac kastaba ah. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa oo aan runtii damacsannahay in ay duruuftani socon doonto, in ay dhabar adaygii aynu wax ku wadi doonno, inayan marna rajo xumaanayno, waayo Soomaalidu dhaqan bayba hadda yeelatay: wax kastoo adag waaba jebisaaba, wax kastaa adag guul bay ka gaadhaa. Sidaa darteed duruufihii adkaa aynu soo marnay iyo doorashadaas aynu u soo socodsiinay, waynu ka gudbi doonnaa, intii kaleynu gaari doonnaa. Waa laga yaabaa inay wakhti inagu qaadato, laakiin waxaad ogaataa dhabar adaygii iyo waxaynu ku soo wadnay ayuun baynu ku gaari doonnaa.
Waxaan aad u rabaa inaan ugu mahad celiyo PDRC kulankan aadka u muhiimka ah ay noo qabteen. Waana ka warhayaayo intii barnaamijkani bilaabmay lafdhabarna waa u ahaayeen, tacab iyo talo badanna waa geliyeen. Intii saddexda degmo doorashadoodii noo dhacday oo duruuftan kale loo gudbayna, meelaha ugu badan ee barnaamijkana ka nool yahay bay ahaayeen. Waana waajib qof kastoo reer Puntland iyo qof kastoo mas-uula saaran. Kulankani runtii kulan aad u muhiima buu ahaa. Dad badan oo khibrad iyo aqoon iyo talooyin muhiima halka ka soo jeediyey baa aragtiyo fiican ka dhiibtay. Kulanadan oo kalena aad bay muhiim inoogu yihiin inay sii socdaan, waana ku talaynaa runtii. Qof ahaanna waan ka mahad celinayaa casumaadda laygu casumay, ururkan ku casumnaa, laakiin inaan doorkan ka qaato doodahan oo kalena in la qabto. Dowlad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa in kulan degdega la qabto oo ururada iyo dowladda iyo TPEC-ga, saddexdaa degmana golayaashoodii deegaanka la dhiso, saddexdaa degmo dhismaheedina ay inoogu xigto